Dabeecadaha guud ee ilmaha. Badankeenu waxa aynu la gaarnahay dabeecado jaango'an oo baadisooc u ah nolol maalmeedkeena, waana waxa aynu ku tilmaamno dabeecaddeena caadiga ah. Laga yaabaa inaad la yaabtaan in waqtiga aad la qaadataan ubadkiinu uu maalgelin dhab ah u yahay kobaca dabeecadahooda guud. Inkastoo aynu ku dhalanno dabeecado gaar ah, inta badan waxa aynu dareemaynaa waxa ay ka yimaadaan xiriirka dadka kale inagala dhexeeya, gaar ahaan waalidkeen. Mar kasta oo ay carruurtiinnu dareemaan nafis, daryeelka aad siinaysaan dartii, waa mar kasta oo dabeecaddoodu ay noqoto mid dabacsan oo ka fog werwerka iyo carrada. Laga yaabaa weynaantaadii inay dadaal badan kaaga baahnayd inaad nafisto, maadaama ay carruurnimadaadii ku sifaysnayd werwer, kelinimo iyo dayac, taas oo saamaysay dabeecaddaadii caadiga ahayd. Halkan waxa aan ku xusayaa sida ay muhiim u tahay ilmahaagu inuu dhadhamiyo dhammaan dareennada kala duwan, waana ta dhab ahaan u dhacda, laakiin waxa uu u baahan yahay danayn iyo daryeel xaaladahan oo dhan. Oohinta, dhoola-caddaynta ilaa cabsida iyo carrada. Marka ugu horreysa ee ay dadku la kulmaan dhakhtar nafsaani ah, waxa ay noqotaa mid saameyn leh maadaama dhageysiga qofku uu nuugo werwerkiisa, qaybna uu ka qaato dejintiisa. Laga yaabaa kuwa badan oo inaga mid ahi inaanay u baahnaan lahayn daweyn nafsi ah haddii ay heli lahaayeen dhego si fiican u dhageysta. Sidaas darteed, dhageysiga carruurtiina iyo u fiirsigoodu ama danayntoodu qaab ay ku dareemayaan ammaan iyo jacayl waxay u noqonaysaa maalgelin dhab ah dabeecadahooda guud. Hurdada. Hurdadu waxa ay leedahay muhiimad weyn, ma aha carruurta, maadaama ay seexdaan xilliga ay u baahdaan hurdo, ee waa waalidka ee waa arrin dareennada la xidhiidha. Waalidku waxay u dhaqmaan si adag oo caro leh marka ay joogto qorshaha hurdadooda, gaar ahaan marka ay helaan waqti ku habboon hurdadooda. Kadibna qof aniga oo kale ahi uu iska yiraahdo, ma aha wax wanaagsan inaad carruurtiina habeenkii ku eegtaan iyagoo ooyaya, waayo waxa ay ka dhigan tahay dayacaad muujinaysa inaad ula dhaqmayso sidii ay yihiin walax ee aanay ahayn dad. Tan ugama jeedo inaan idin canaanto gebi ahaanba, laakiin kuma talinayo in carruurta laga tago habeenkii iyagoo idin baahan. Dareenka ay keento in ilmuhu uu ooyo ilaa uu ka gam'ayo ama kelinimadu waa wax ku dhib badan carruurta. Sidoo kalena aad ayaan u diidanahay fikradda danaysiga in qof lagula dhaqmo, gaar ahaan carruurta, kuwaas oo ay shakhsiyadooda ku tiirsan tahay dadka barbaarintooda gacanta ku haya. Tababarka hurdada waxaa la yiraahdaa in ilmaha laga tago isagoo ooyaya inta uu ka seexanayo ama muddo cayiman ka hor inta aan loo soo jeesan, kadibna muddadaas la dheereeyo marba marka ka dambeysa. Waxaa jira daraasado ku doodaya tababarka noocan oo kale ahi inuu yareeyo daqiiqadaha uu ilmuhu ugu baahan yahay hurdada. Xitaa waxaa jira daraasado tilmaamaya tababarka hurdada ee ah in ilmaha laga joojiyo oohinta iyo inuu kuu baahdaa inay tahay wax aan dhibaato lahayn. Laakiin waxaa jira daraasado dambe oo burinaya aragtidaas iyo waxyeelada ku jirta, caddaynaya in tababarka hurdada uu saameyn xun ku yeesho maskaxda ilmaha. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka soo baxay daraasadaha tababarka hurdada waxa weeye in aanu meesha ka saarin baahida uu ilmuhu kuu qabo. Waxa keli ah ee uu sameynayaa waxa weeye inuu ka joojinayo oohinta, waxa uuna barayaa inaanu isku dayin inuu kuu baahdo. Waynu fahmi karnaa baahida ay u qabaan waalidku hurdada, oo hurdada la barjaraa waxa ay sababtaa daal nafeed, laakiin waxaan aaminsanahay baahideena ku saabsan in aynu ku riixno carruurteena inay seexdaan weliba keligood inay saameyn weyn ku leedahay xiriirka dhexdeena, weliba ay halis ku tahay awoodda ay ku xaqiijin karaan farxadda noloshooda dambe. Taasna waxay keenaysaa carruurtu inaanay baranin sida naftooda loo dejiyo, dareenadoodana loo maareeyo marka laga tago keligood. Laakiin waa in la daryeelaa marba marka ka dambeysa, marka ay weynaadaanna iyaga ayaa iskood u baranaya taas. Si kale haddii aynu u nidhaahno, farsamada dejinta nafteena iyo dareenadeena waxaynu ka baranaa dadka kale. Waa inaynu xasuusnaanaa sidoo kale in hawshani ay tahay mid soconaysa 24 saacadoodba, taas oo ka dhigaysa hawl adag oo ku dhib badan waalidka bilowga hore. Haddii ay carruurtiinnu isku xidhaan hurdada, nasashada, wehelka iyo xasiloonida, iyaga ayaa jeclaanaya hurdada. Waxa ay dhibaatadu timaadaa marka aynu carruurteena u dirno hurdada si aynu ugu nasanno, iyo marka waqtiga hurdadu uu ka turjumayo kelinimada iyo fogeynta. Waxay u muuqataa dhaqan bulshadeedka ee reer galbeedka inay si weyn ugu soo badanayso in carruurta keligood laga tago habeenkii. Laga yaabaa inay taas u sabab tahay noloshan degdega ah iyo waxyaabaha ay bulshadu inaga filanayso.
Taasoo aynu ka doorbidnay inaynu danayno beercadaadka ilmaheena. Laga yaabaa filashada bulshada iyo qoysku inay khilaafto abuurta dabiiciga ah. Waa inaynu maanka ku haynaa carruurtu inay si dabiici ah uga madax bannaanaadaan waalidkood marka ay og yihiin in aad joogtaan, diyaarna aad u tihiin caawintooda. Waxa ay dareemayaan inay rabaan gooni isu taag, iyaga oo yaqiinsan inay idin helayaan marka ay idin baahdaan. Sidaas darteed, waa inaanay ku dhiirigelin inay inaga maarmaan innaga oo ka fogaanayna. Marka aynu sidaas samaynayno, waxaynu soo faragelinaynaa hawsha gooni isutaagga, innaga oo muddadeeda sii dheeraynayna. Waxa kale oo aynu ka hor istaagaynaa yeelashada lifaaqa badqaba. Waa wax la isla yaqaano dhammaan naasleydu inay la seexdaan carruurtooda. Sidaas si la mid ah, dadku badankooduna waa ay sameeyaan. Marka la joogo Yurubta Koonfureed, Aasiya, Afrika iyo Ameerikada Koonfureed, carruurtu waxa ay la seexdaan waalidkood ilaa ay ka gaaraan da'da naaska laga joojinayo. Wadamo kalena intaas ka badan, sida Jabaan. Sidaas darteed, waxa aynu ka mid nahay reer galbeed ahaan bulshooyinka tirada yar ee aaminsan inay habboon tahay ilmuhu inuu seexdo meel ka fog waalidkii. Haweenku waa nolosha ilmaha kala barkii. Haddii carruurtu ay la qabsadaan dareenka kelinimada iyo dayaca haweennimo, waxa suurtagal ah inay taasi noqoto dabeecaddooda guud. Marka uu ilmuhu ooyo kadibna uu helo daryeel dhanka hooyada, aabbaha ama cid kale oo ka ag dhow ah, xaaladdaasi waxay uga dhigan tahay dhibaato laga kor qaaday. Haddiise lagaga tago isaga oo keligii ooyaya, waxay taasi ku noqonaysaa werwer sumaysan. Werwerkaas sumaysanna waxa uu sii daayaa dheecaanka cortisol si xad ka bax ah, taas oo saameynaysa maskaxda ilmaha. Haddii adiga oo daalan dhowr jeer aad awoodi weydo inaad u kacdo oo aamusiiso ilmahaaga, waxay u badan tahay inaanay taasi saameyn weyn ku yeelan doonin mustaqbalka fog. Laakiin iska indhatirka joogtada ah ee oohinta ilmuhu waxa uu sababi karaa cillad weyn oo marka dambe u baahanaysa in dib laga saxo. Sidaas darteed, waxaa habboon inaynu aqbalno inaynu daryeelno dareennada ilmaha, xaaladihiisa oo dhanna aynu la falgalno, halkii aynu ka canaanan lahayn. Waa sidan sida ay tahay inaynu samayno da' kasta oo uu jiro ilmuhu. Hurdada waxay ka mid tahay waxyaabaha la xiriira barbaarinta, ee mar kasta oo aad dadaal gelisaan bilowga hore, aad ka hawl yaraysanaysaan qaybaha dambe. Waxaan u arkaa habka ugu mudan ee loo maalgashan karaa xaaladdan inay tahay inaad naxariis u muujiso ilmaha, dhinaciisana aad jiifsato inta uu ka gam'ayo. Habkan ayuu ilmuhu ku baranayaa inuu isku xidho hurdada iyo dareenka jacaylka, wehelka iyo xasiloonida.